Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waa iska qoslay. Waxaan la yaabay nin NGO-ga ka shaqeeyo oo hebel macalin la yidhaahdo oo hay-adda maareynta masiibooyinku u xiran tahay dhilkaas, wiilkii hore ee wasiir Goodax Barrana ah baa maalin hore qolo siday u hadleen ugu jawaabay. Janaalka lama babedela moogta. Waxaa sidaan u arkaan u fiiriyaa meesha gadaalada, weligaa lama fiiriyo. Soomaalida waxaan ku aqaanaa qolaa qolo dulminayso, shibaa laga lahaa lama sheeg sheego. Kuwii horta wax dulmiya hadhuu qurjub laga siinaa, kuwii dambaa la cambaarayna. Maalin hore marka ninka odaga wax uga wareegsaday waxay aheeday qolada asiga hortiis hadashay warka waxay u dhigeen si xun, sidii asaguna uga jawaabay, sidii loo yiri uga jawaabay. War waa baahannahay, badar noo keena, waa u baahannahay, hadda Masjid Cali Gaduudaad joogtaa ee yiri. Kadib asaguna wuxuu yidhi qole isoo waco inay baahan yihiin sheegaan, badar u wadaa buu yidhi mogta. Maalintii marka dadku waxay u kala baxeen qolo uu ninku reer ahaan ka soo jeedo faraxsan iyo qolo uu reer ahaan xoogaa jag u yiri oo xanaaqsan. Meel dheer ma aadina kuwii uu subaxii hore. Marka ninkaas aniga maxaa uga wareegta mataqaan? No weji waa ninkaas, waa ciyaalka xaafadda, dadka meelaha xoogaa magaalada waxaas kaga dhashaa waa no face moogta. Marka ninkii Jalaqsi buu yimiday. Jalaqsi markuu yimiday hadalkiisana xoogaa cambaareen baa ka dhalatay. Anugu ogaay marka inay ka daran aadaysaan sii ogaaba, si fiicana ninka u aqaana mogta, wiilka hore wasiir Goodax waa. Marka wuxuu sameeyey Jalalaqsi markuu yimiday si uu iskaga qanciyo kuwii faraxsanayna uga xaraajiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga mahad celinayaa waan maanta daawada idinkugu keenay iyo sahayda ciidamada in aad tihiin dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe difaaco. Kuwo waxaa jira," buu yidhi, "ka cararay Ceel Baraf oo hadda Ceel Garas sii marayo." Kuwaas marka oo Ceel Baraf ka cararaa subaxii hore nimankaan Jalalaqsi jagal dhahay waa faraxsanayn mugta. Hadda waxaan arkay miidiyii horta nin la kala laandheeraysan oo la kala dulqaad badan. Nimankaan reer Hiiraana maaragtay waxa la yidhaha wax uma arkaan, odagoodana meediya ma tago, dhallinyaradoodana meediya ma tagaan, waa ka socdaan. Waa dad wax dilo, ayagana dila dilo ka socdo, yaqaana inay shalay ayaguba wax dileen. Laakiin nimankaan Shabeellada Dhexe degan waxaad moodaa umul, umuluhu dadka kale waa ka kor jilcan yihiin, waa jilcan yihiin, aad u jilcan yihiin. Umulaad moodaa. Ceelbarafay ka carareen uu yidhi. Beentiis maahan, waa lagwada ogyahay in Ceelbaraf laga cararay oo nimankan Hiiraan koonfureed degan ay xoreeyeen moogta. Intii uu sheegay, intii markuu sheegay waa lacay barii bulshada lacag lagu bixiyey. Aad baan ula yaaba warkaas. Waxaan rabaa inay idhaahdo haddii qofku wax jiro uu kaa sheego caay maaha. Aniga inta ay taqaanaan baabuuraan kasoo dhex hadlaa. Haddaa idhaahdo ka war waa leecaayo baabuurku kasoo dhex hadlaa la yidhi. Dadku waxaan rabaa oo kale reer Shabeellada Dhexow ninkaas NGO-ga ka shaqeeya ha ku qaraarina. Ninkaas waa xariif fahansan sida Soomaaliya looga noolyo, update ah. Lama rabo mogta macaawanada sidii ree Maxaaseed in inta la boobo dad ku dhintaan lama rabo mogta. Ninkaa meesha iska joogo lala Xasan Sheekhow musuqow yaqaanaa, xoolihii dadweynuhu guryo ka dhista, xilka ka qaad ay kuleeyihin. Kuwii cararow sheegaa dhahaya, kuwii waa baahanyiino badanaa u wadaa u dhaha xataa juuq ma dheh. Waxay yidhaha cari cali haddii uu wax nagu tuuray waa nin dhalinyara waa ku qaadanayna wiilkaynay dheh, waa ka socdeenba. Xawaadlo waa laf weyn mogta. War waxaana soo cay wiilkayni mayna waa ka soconaynaa ay dhaheen, waa kasii socdeen. Daawada watuna ka qaateen. Waxaaf laga yidhi maano macalimaan waxaa yidhi waa ka socdeen. Abgaal ilaa iyo kii sheeqaalo baraha bulshada ku jira xataa waxay yidhaheen soo garbaash lacag ku bixina. Odayaal idaacadaha keena waa nacaaye, idima caayna, Ceel Barraa ka cararteen uu yidhi. Waana run. Waxaan rabo kaloo rabaa namayow dadku markay daalaanay socodka gabaan waa ordaynaa hadday yidhahaan waa wareer. Maxaa la yidhi? Ninkii indhaha la'aa iyo ninkii lugaha la'aa oo ayagoo geed fafadhiyo iyo mid dhegaa, nin indhala iyo nin lugala iyo nin dhegala oo geed hergala. Dhagoolka wuxuu yidhi walaxaa soo qajafaa dhagoolkaa dhahayo. Kadib uu kii lugaha lahaa yidhi cararno. Kii indhaha lahaaya waxa yidhi, kii indhoolkaa waxa yidhi waa u jeedaa baa soo dhow yidhi. Waxaan ula jeedaa xalay waxaan aad ula yaabay nimankii Shabeellada Dhexe markay daaleen dhan kasta ka fashilmeen. Xalay waray soo saareenoo waxay yidhiheen Hiiraan Xasan Sheikhaa ka soo jeedo, waa sababta oo mataqaanay Shabeellada Dhexe Shabaabka u haystay, Hiiraanna xurta yidhi. Shariif Shariifna Shabeellada Dhexoo ka soo jeedaa ay dheheen.
Waxaan la yaabay taasu kheel may noqotaa. Xasan Sheekh oo Xawaadlada dallacsiina weligiin maaragtay hubkii culusaayo coos weyne lagu qaadana Xasan reerkiisa ku dhex daldalayo Hiiraan la keenay maaragtay. Waxaan rabaa inay idin weydiiyo labada ninood leediin, mid ay Hiiraan ka soo jeedo, midna Shabeellada Dhexe, oo Xasan Hiiraan u roon yahay, labadooduba hal reer waa. Waxaan isweydiiyey, hadduu Xasan Xawaadle ahaa lahaa, Soomaaliya waxay dhihi lahaan wixii Soomaaliya walaad Xasan reerkiisuu siyaa la dhihi lahaa. Laakiin ummadda Ilahay waxay markhaati ka tahay hubkii culusaay ee Shabeellada Dhexe la geey mid lamid inuu Hiiraan Xasan keenay. In qof Xawaadlaha oo Xasan dallacsii jirin Soomaaliya arki lahayd, bogga falla Soomaaliyana waa lasoo dhigi lahaa. Qof Xawaadlahoo Xasan xil u magacaabayna waxaa ka jiro ergey waxa laleeyaho cusub oo meelay ka shaqeeyaan la aragoo shalay xilka laga qaadayo. Waa ergey xilalka Soomaaliya oo la qaybsado 4.5 ka mid maa. Nin abti u ahaay oo hooyadiis ay ilma adeer ahaayeen oo si uu shaqo iyo mushaar ugu abuuro oo walaxa cusub oo annagana aanan xil noo ahayn, Soomaalina laga dhex aqoono u magacaabay. Markaas waxay ku leeyihiin Xasan Sheikhaa ka soo jeeday Hiiraan, waa sababta xoog u leeyihin. War reer Hiiraan ayaga haddii ciidan la joogana difaaco, dhulkoodana difaacto maahane. Xasan iyo Shariifka aa sheegaysiin hal reer isku yihiin. Annaga wax gooniya Xasan oo na siiyey ma jirto. Marka run laga hadlo, waxa Xasan aan ka helna annagu waxaa ka mid a, iyadoon dadka la dulminaynin, daawada iyo rasaasta iyo dhaawaca furunta laga qaado. Taas dowladdu nagama hakran, waa helanaa. Laakiin ciidamada cidda lagu roonaado, ciidan kasta iyo nooc kasta la geeyo, waa Shabeellada Dhexe. Waa ogtiin, annaga isku filan. Walax yaroo rasaasta noo haaya iyo taliska oo yaraana lagu baraxaa. Muxuu dhan yahay ciidanka Hiiraan jooga? Marka ciidanka Hiiraan jooga waa ururkii sideedaad oo Farmaajo geey jiray oo iska cayiloon dagaal gelin oo iska joojoogo, wax kama dhintaan, iyo ciidanka qaybta 27aad oo baaba'ay, waxyaala kama mid ah oo ciidan hore u jiri jiray, qabiil baay camal walax oo magaciyaa joogo, mushaara lagu qaataa bes. Qaybo shan guuto iyo ka badan inay ahaataa la rabay oo min 1500 iyo min 2000 ciidan badan inay ahaataa la rabo, 10,000 ku dhow. Laakiin 300 ilaa 400 oo askari besaaba ka joogtaba qaybta dhan oo lagu sheegayo, waana labada gobol oo hal gobol maaha. Marka kis yaroo Sanay Cabdulla haysto oo Shabeellada Dhexe ka howlgasho iyo kis yaroo Baaka haysto Hiiraan ka howlgashaa qaybta dhan ka nool. Qaybta magac ahaanay u joogtaa muugiya, ciidan ahaan uma dhisno. Haddii qayb ahaan u dhisantaha, waxaa la rabay shan guuto oo mitaliska yahay iyo afar guuto oo howl gasho, oo guuto kasta oo afar urur tahay, urur kasta oo shan hurun yahay, ciidan ballaaran oo labada gobol meel walba ka degan inay ahaato, meel walba 1000 degan yahay, urur iyo urur iyo urur iyo urur u degan, guutada 1500 ba ka soo qabo. Marka oo shan guuto see wixii marka ma jiraan, magac ahaanay u jiraan, waddanku ma dhisna nimayo. Marka dadku markay daalaan meelayna wax jiranay ka raadiyaan, waxay ku leeyihiin Xasan Sheikha rii Hiiraan oo taas ay rii Hiiraanku dadka ugu horreeyaan. War waxaas wax qiil dadka oo ummad ilaahay u noqda ma. Xasan annaga waabana dulmiyaaba, waxaynu dad kale ku qanciyaa. Waxaa tusaale idinkugu filan qabiilkii Khawaarij ku dhiirado, waddankooda xoreysto, waddamada kaleoo diriskee gobollada kale xoreeyey, oo intuu xilka ka qaado uu niman kaloo sharanshuur usoo magacaabay ay nala joogaan. Xasan marka nin annaga oon diyaarad dhaawac furunta ka qaado, kartooma daawahoo la keeno iyo risaas, Xasan intaas annagu waa ka helna, laakiin wax dheeriya ma helno. Baabuurta gaashaaneedii wixii o dhan Shabeellada Dhexuu geey, waxna waa ku qaba wayseen. Wax kastoo leedin siiyo Abgaalo waxba kuma qabanaysaan. Taliyii ciidankaa tiin, maxkamadiyaa tiin, gobolkii Banaadir, Hirshabeel, madaxweynihii Soomaaliya, intiyo Abgaala waxaa leediin Xawaadle waxay nooga horreeyaan Xasan Sheikha rii Hiiraan. Waxaasoo dadka war uma noqoto. Nin baa naag waxaa la yidhi reerkeedii u diray oo qabay, qorigiisiina waa siiyey si ay waraabaha iskaga celiso. Waraabii marka ku hor yimid, inta qorigii tuurtay tiriyaa la yidhi aryaa kashii mooye ii keeno. Abgaal halkaasay ka maray hadda inay qoriga tuuraan yidhahdaan u alyaa kashii mooye ii keeno. Waxay naf ka raadinayaan inay yidhaahdeen Xasan Sheikhaa Hiiraan ka soo jeedo. War idinka haddii Ruushii Jayna laydin keena xataa waxba ma qabanaysaan. Wax 10 nin oo xil sare hayso Soomaaliya ugu sarreeyo oo Abgaal ka soo wada jeeda idin qaba wayn, ma cid kale idin qabani. Hadduu madaxweynuhu qabiil kala ahaa lahay maanta Abgaal waxay dhihi lahaayeen madaxweynaha na hagrado. Haddii belihin Xasan Sheikha Hiiraan ka soo jeedo, hadduu Xasan Xawaadle ahaa ka warran, marka maxay dhihi lahaayeen? Nin Xawaadlaha oo nanacaba madaxweyne Soomaaliya ka asaasa isku xorayn lahayna dhihi lahaayeen. Ilaahay maantiis waxa ah inay Soomaaliya aragto Abgaalo dhulkiisii difaacala, madaxweynihiina ayagaya.
Sababtoo ah haddii madaxweynahaasoo qabiil kale ahaana Abgaal si kale warkuu dhigi lahayn haddana.